Aan rag saaxiibaday u diray 2020kii aan u diray. Ninkaani anigu si toosoo shakhsiyan aan u aqaanaa, qofka shaqadiisa hoose iyo wuxuu yahay anigu ma aqaan, laakiin ninkaani inuusan Sacad ahayn, laakiin nin gaala jecela yahay. Hooyadiis caawa haddaan idhaa waa aqaanaa, anaa dembi baan faraha kula dembi baan gelayaa. Anigu hooyadiis Soomaali ciday ka tahay ma aqaan, Majeerteen inuu sheeganayo waan arkay, laakiin ninkaani nin Sacad, nin gaala jecelay inuu yahay 100% baan hubaa. Meeshuu kusoo koraan ogahay, meeshuu joogi jiray baan ogahay, magacii loo yaqaanaan aqaanay. Marka intii waxaa la yidhi nin waxba kuuma dhimin ilaa qof aad jeceshahay mataqaana uu kugu diro. Intuu adiga nagu kaa diri lahaa, intuu annaga isu kaaya diri lahaa, annagu waxaanu samaynay inaan xogta rasmigaa keenno, aanu ogeysiino dadka dhibkuu geysto ninkaasi nin mataqaana ii sheegay Habar Gidira ama Sacada inuusan ahayn. Wixii caawa halkaa ka dhacayna wax Galmaax lagu caynayo, wax Abgaal kale lagu caynayo, wax Saruur lagu caynayo, wax Habargidir kale lagu caynayo haba yaraatee may ahayn. Gabadha abtiga u nahay ama Sacad ha noqoto ama mataqaanaa ii sheegay ah adiga in adeertaa ha noqoto, ayaduna wax dhibaataa maysa geysan, ayadaaba dhibana u ah ninkan oo ninkan ayadu caayay. Marka meeshaan meelaa waxba ka jirin yaa waxba laga raadin sabab Abgaal iyo Habargidir. Meeshaan waa dad walaala ah, waana dad Ilaahay ishudhisiiyey, waana dad ishudhan runta marka laga hadlo. Laakiin waxyaabaha nagu dhex jira saasoo kale inaan usoo saarno, iskaga shaafinno, iskugu sheegno, xaq baan iskugu leenahay. Adiguna dadka hormoodka u ah meeshan jooga, mataqaana ii sheegay dhalinyarada hogaamiyo lagu daydo, dadkan afkooda ku hadlaad ka mid tahay. Cabdulaahiyow, waxaad raadin kartid iyo waxa wax ka qaban karta wax ka qabo. Anugu si gaarahan mataqaana u wada hadlaayo dad saaxiibaa u ehela u nahay. Marka intaasaan kuu sheegaya caawa wixii halkaa ka dhacay, waxna waa kaftan, waxna mataqaanaa waa wax la majaamileynayo, la munaafiqeynayo. Reerku caawa hadduu halkaa iskugu yimid, wallaahi wax majaajilaa nagumay jirin ama wax munaafaqada nafteenna u yaabanay. Waxaanu doonayna waxaana ina mataqaanaa ay dhinac u dhacdo, dhinacna u dhacday. Fililaahi alxamdu. Oo ku salaamaya inaad macaan.
Waay.
Cabdullaahi oo hal mar gentleman soo qabo Gooya gentleman soo qabo hal marba.
Uga baxay aniga. Hoogay hoogay.
Waay.
Cabdulaahi, laba erey, laba ereyaan ku adkeeyo.
Sii wax yaraan kaa hormar abaay. Waa degay.
Haye nadeer.
Okay, thank you.
Cabdullaahi oo soo qabo.
Horta Walaalayaalow.
Safiyo.
Cabdulaahi, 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 maqlaysaa?
Hal mar, hal mar.
Cabdulaahi, maqlaysaa?
Ha.
Dadkan kala deji, dadkan kala deji. Injineerka iyo yaqaan ninkan Injineer Axmed ugu qoranto iyo yaqaana ku reeb meesha bas, inta kala daadi, dhulka iska dhig.
Maya, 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 ukaada injineerka meeg ma qaato.
Maya, Dhegeyso.
Gentleman. No.
Haddii dhegeyso.
No, no.
Annaga waa isnaqaan, waa isnaqaan. Aniga maqalniyo Cabdulaahi, qolkaagaa la yimid, halkaasaa la isaga hadlay, wixii la rabaa la iska tiriyey, baqbaqa meesha lala soo fadhiistay. Baqbaqda aniga ma aqaano. Aniga waxa ana halkaas ka cadaysanayo waxa ana Dhegeyso horta.
Gentle, ani mee maqlay?
Cabdulaahi, gardarrada ma fiicna.
Ani mee maqlay?
Aniga waa ku maqlaaya.
Ina adeer mee maqlay?
Cabdulaahi, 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 ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Wuu saxan yahay, wuu saxan yahay, wuu aqbalayaa.
Ha.
Ha.
Khalaas, adiga Cabdulaahi oo qolku kuu furan yahay, waxaadna weydiinaysaa nin walba saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood ninkaan kaaga jawaabin waa iska tuuraysaa, waa dejinaysaa, khalaas.
Cabdulaahi, ma maqlaysaa?
Dad kale deji.
Okay, ninkaan meeg ma qaato, iisu qorto horta.
Hadalkiisii wuu hadla ninka. Wuu qaataa.
Hal mar.
War wax meeg la yidhaha ma jiraan meesha, waa la abtirsanayaa. Abkaagii awowgaa sheeg, xataa meeg.
No, no, no. No.
Muudgal.
Hooyadaa siilkeeda meeshaan kama shaqaynaysa, ma ogtahay? Iska daa waxaas.
Ikaada, ikaada, injineer, hadda ikaada dadal mana ha caytamin qolkayga qofa ku caayin, adna laguma cay karo, adna yaan lagu caynin.
Hadalkii haddaa lagu caytamay.
Intii lagu dhahay waxa weeye ninkaas Sug, u kaade in adeer, waxaa lagu dhahay ninkaa Sacad maaha, Sacad oo dhana halkaan saaran, odayaashiisii iyo islaaminkiisii iyo dhammaan waa saaran yihiin, way ku dayriyeen.
Cabdulaahi wadada laga soo kiciyey waa dhahaya. Ii dhib hadalka.
Haddaad Sacad tahay, waxaad ka tahay u sheego.
Ii dhib aniga, ii dhib.
Laakiin ani ma rabo.
Hadalkii dhib waay.
Ma rabo inaa iscaydin, ma rabo qof inaa caydin.
Hadalkii dhib, hadalkii dhib. Hay, hadalkii dhib niyo, hadalkii dhib. Hadalka dadkaa kala muudgal.
Abtirsanayo hala abtirsado qofkii sacada aan ahayna wuu baxay, qofkii ahna wuu joogaa.
Muudgal niyo. Adeero, islaamaha naga aamusiniyo. Cabdulaahi, hadalka noo dhiib dadka.
Abtirsiyaa ku qanacnaa.
Niyo daa dee fiiri.
Aamus, dadka aamus, dadka aamus.
Qofka Qofkaani niyahow gabarna uma jawaabi karo, cid kalena ma cayn karo.
Dadka aamus, Dadka aamus, Cabdulaahi, dadka aamus.
Halka anaa saaran.
Maya, ha.
Haddaa Sacad tahay, nin Sacada tahay, reer Hilowle, adigna adeerkaya
Cabdulaahi, ma maqlaysaa? Cabdulaahi, ma
Okay, inta kale iga dega, inta kale iga dega.
tahay. Saddex su'aalaa lagu weydiinaa, saddexda su'aal ka jawaab bas.
Inta kale iga dega, iga dega.
Cabdulaahi, inta kala ka dhamaystee hadalka dhamaystee.
Okay. Gentleman, mar dambe haddaad muur ka soo baxdo waad degaysaa.
Muudgalaniyo.
Ha, marka ujeedku wuxuu ahaa intaas. Waxaan ka wadaa dadkeena sacadkan macnaha waan ogaanay wixii oo dhanna waa isku wada raacnay, waxaana ka midaysannahay mar walba waxaan isku haynay statement 100% uu Sacad ka midaysan inuu go'aan ku gaaray inuu caddeeyo ninkaas cidda uu yahay, nin Sacada oo ma arkin oo ree Hilowlaa oo ree Cabdi Hilowlaa uu xilli badan macnaha sheeganaya. Laakiin waxaa lasoo xaqiijiyey, lasoo caddeeyey inuusan qabiilkaasna ahayn, magacaasan uu ku dhibaateeyey dad badan, uu ku aflagaadeeyey. Nin Sacadahoo laangaaba ma jiro, nin kurtimahoo Sacadana ma jiro. Sacad waa Sacad, qajufo walba ha ahaado.
In wixii hadda ka dambeeyana kolley qoladii uu micnaha sheegan doono ama wuxuu uu geysto dadka loo raacan doono waa naqaana, laakiin waxaa muhiima inaan maanta wejigiisa naqaana ee in aflagaado dambe aan loogu dulqaadan doonin, in micnaha wax badan indha shareer la watay lagu dhuumanayay daha dabadiis, laakiin xisaabtankii maanta wixii ka dambeeya inuu bilaabanayo. Qof kasta oo lagu aflagaadeeyo magacaas ama lagu dhibaateeyo, waxaa alxamdulilah inaan siyaabo badan oo howlo badan hadda ay socdaan lagana hortago. Ballanna waxaan idinkaga qaadaynaa inaan qof dambe ama aabihiis ama hooyadiis lagu gafay inaan guri dambe qol dhexdiisa laga soo dhex qaylin doono weekend. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaan, halkaasaana meeg idinkugu soo celiyey hawshiina nabad.
Ili ili marka Cabdullaahi ili Cabdullaahi Si hadalkiisii Cabdullaahi marka.
Okay, Black Mamba maqlay. Iisug, iisug, iisug. Qofkii aan rabin inuu qof kale la hadlo waa iska deji karayaa. Diyaarad libaax waxaa soo dirsa dhulka iska dhig.
Cabdullaahi aw Cabdullaahi may maqlaysaa? Waraa Cabdullaahi, may maqlaysaa horta? Cabdullaahi, may maqlaysaa Cabdullaahi?
Ah. Ah.
Midaan kuu sheegaya ninka waa hadal hadalaan dhamaysanaya 5-tayda daqiiqo, wabilahi tawfiiq, waan ku kala tegaynaa, waana dhamaatay.
Ah.
Horta waa mahadsantihiin inaa halkaas soo wada safartaan.
Qofkaan rabin inuu qofku la hadlo waa iska deji karayaa.
Ogaay.
Xor waaya.
Marka waxaan ku leeyahay Black Mambo, hal maadaan kuu sheegayaa. Waxba aniga yacni suuraha iyo kama helo, calaacalkana kama helo. Halkaasaa isugu imaanaynaa. Cabdullaahi qolkiisa xataa inaan wasaqayna ma rabno. Nin aniga shalay suurina marna cayr u dhuumanaya gentleman madaxweyne yuu noqon, hebel yuu noqon lahaayaa tahay. Inaa caawa soo wada baxda ma aha. Markii shooladda idin soo kulaashay, gentleman marnaba lagama yaabo inuu adigoo noocaasa dad kuu caayo ama kuu aflagaadiyo. Anaa hadda kuu sheegaya, haddaad adigu kurtunnimo isku aaminsanayn, waxaa isku aaminsan tahay is up to you. Laakiin hal maadaan kuu sheegaa, dhegeyso. Adiga cid Sacad wax kaa weydiinaysa malaha, awowgaan wax lagama weydiin. Halkaasaa noo wada madala. Ninkii ragay wax iska dhicin kara ama ninkii nin raga hor imaan kara, halkaasaan isugu imaanaynaa. Inaa calaacasha Soomaaliya ogaada, aniga sida dumarka ha igu suuran, suuraha kama helo. Inta halkaa fadhisay Daahir Cali sooga idinkugu weyn oo neefka halkaan soo istaagay caa wuxuu raba ku hadlayay, waa wada hoos fadhiseen, addoona ahaydeen. Maanta addoonnimada hadduu Daahir idinka soo saari karo ama uu idinka dhigi karo dad xor ah, nin xaggaan isugu imaanaynaa. Qafaan is aqoon oo caawo aanu golo iyo goob ku kulmin male, adaa ugu dambeeyey dad. Ilaahay mahadiisa inaa caawa halkaa inta tagto aa oyso. Waxaan u oynaysaa waxay tahay, why is the king of Habargidir uu noqday gentleman? Adeer, anaa ku dhahayo, waddanka cayraa ka taliyo, ayagaa Habargidir hoggaankooda ah, ayagaa haysanayo, ayagaana saldanada Habargidir loogu tagaa. Midgaan midgaan dhalay oo kurtuna oo waxaa tahay inagumeeda anaa hadda ku leh. Waxaa gashay waxaa goysana waa aqaanaa. Jacayla reylul u qabtaana uma socotaan, galgacala reylul u haysaana meesha ma yaallo. Kurtumada isdaba cararaayo midkaan Tahliil oo caawa ree Cabdiloolaana meesha la fadhiyana, ree hor iska baxa iyo waygu dhalo soo isiigadaada aad waxba raggaa soo dhexgelin. Anaa runta idiin sheegaya, waxba yaan la cararin, waxba yaan la oyn. Halkaasaa noo madala Black Mambow. Waxba aniga hadalka lama leeleexdo. Hadda kadib Sacad waxee la dhahaa, Sacad yaa adiga maxaa ka tahay? Sacad waxaa ka tahay waa aqaanaa, kuwaan cararayna waxay ka yihiin waa aqaanaa. Marka waxba yaa la iswaalin. Hadday shoolada cayr idin soo kulaashay, gentleman cidoo idiin caynaya malaha. Waa wada baxaysaan. Raggaa aad raadsateen oo afkiina aad ku doonateen iska soo dhiciya. Nacala nacalada idin dhasho ku yaalla. Anigu diyaar umihii inaan cid caayo, inaan cid aflagaadeeyo. Aniga idinkoo hadda dagaal noo bilaabanaya, aniga haddaa idinka ay iga guulaystaan gacantiina shuminaya. Anigo hadalka daaseed intaasoo ku egya. Kurtamadan kala cararayana ani qiime ima laha. Mid xun oo dhalfa kibooryada iga gooye iyo mid xun oo kurtanana ma dhegeysto. Wallaahi oo bilaahi waa idin wada cadaabaya, wallaahi oo bilaahi weligiina waa idin cadaabi jira. Marka Cabdullaahi waa ku salaamaya.
Waaya, waa waa mahadsantahay.
Gentleman, gentleman, gentleman,
Waa ku salaamaya.
Idhib, idhib, magidhib, magidhiba, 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 saaxiib.
Taliil, Taliil. Taliil.
Idrisow, mudgal.
Taliil waa Taliil wax yar waxaa noogu filneed naagta uu ka hoos hadlayo, uu dhahayay mataqaanaa huudiisa la maqlaya aa noogu filneed. Caddeen waxaa noogu filan Sacad oo dhan inay inta isku raacaan ninkan la yidhaha Sacad maaha noogu filan. Waxaa hadda aan uga daba qaadanno ama meeshaan ula soo korno oo aan dhahno Sacad, Sacad, Sacad ma jirto. Hadalka Balaagmeen baa soo gooyey in adeero ninkaan nin Sacada ma aha. Caddeen badan waa laga keenay, asagaa is caddeeyey xataa in adeero. Marka waa idin baryayaa, bilis yaa hadal dambe loogu noqonin.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin Bas waa
Hadal dambe yaan loogu noqonin.
Fiiri, Father, Father Osiya, Father Osiya. Ma inaan hadlo waajib waane. Inaan hadlo waajib waane.
Qolka daahira u soconnaa qolka daahirna geeya.
Inaan hadlo waajib waane. Father ukaade.
Daahira qolka soo furay.
Ha igu celinaa dee hadalka. Mudaygala, mudaygala, mudaygala. Nin horta hal mid aan ii sheegaa, madeeryaalow. Ninkan gentleman waxa horta dhilo waa ka indha adag yahay. Dhilla ka indha adagaa maqli jiray. Wallaahi oo billaah oo tala dhilo waa ka indha adag yahay. Sababtoo ah intaasoo maraa la soo qarxiyey gabadhan hadda miskiinta oo walaasheena uu qabo. Hadda ka horaan soo dhignay sawirkeeda ilmaha, markaas aa la rabay inuu magaaladan ka xarxaarto ninkan. Intaas dhan waxay is dheheen bal u kaadiya ninka, waxba aqliga uu sokori doonay. Laakiin maanta oo sawirkiisa meeshan yaallo oo halkan ay gabadha ay saarantahay, Cabdullaahi Diifle ay la saaran tahay, oo ka dhex hadlayo, codkiisa la haayo faarka oo ilaa hadda soo taagan yahay oo leeyahay aniga waxaan ahay nin reer Cabdilole ah. Waxaa waay halkaas asoo soo taagan. Marka ninkan dhillo waa kan adagiye sacadoo dhiyo, ninkan iska dhaafa, iska daaya, wallaahi billahi tallaahi iska dhaafa. Waayo nuuc ceerka uu sheegaana annakana dhaleen.
Ceer waa abtiyaashay, dad sharaf leh waaye, qiimo leh. Waa jeclaa lahay shalay ana ku qaldanne, ninkan idinkana ha ku qaldamina. Iska fogeeya, iska fogeeya intay maanta goorgoortaa. Beri ka maalin waxaa arki doontiin ceerkaasoo kala jafaayo, waxaa waaye ay isku diraya arki doontiin. Haddaba iska fogeeya, waa fidno. Qof diinla ma ahan, dhalo wataa, dhaladaas ku aqli yahay, u xorow iska samaynaa. Iska fogeeya, wallaahi oo bilaahi oo talaa, wax dhibaato maahane wanaag ka soo kordhaa malahan. Abtiyaashayow, ninkaas iska fogeeya. Maantana waxaa waaye warka halkaas ku cad yahay, sacadoo dhan isku raacsan yihiin isbednimadiisa nuucuu yahay waa loo jeedaa.
Waa dhamaysateena umaleha. Waa dhamaysatee.
Marka Cabdullaahi Yarow Landheere, raaxayso iyo baashal brother, waa masitin.
Waay, hal su'aalan ku weydiinaya, Tahliilo.
Cabdullaahi Yar, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa nabad.
Haa, Cabdullaahi.
Dhammaan.
Ha, ina adeerow.
Haa.
War qofkaan hadlaya muxuu ahaa?
Qofka hadlaa naga tuur, hooska hadlaa horta yaa waaye?
War kan niyo Wareeriyey, meeluu ku dhuntay niyo.
Qofka la hadlaa yaa waaye? Hoos ka tuurno, fiiri meesha gastiga intaa tagto waa arkay qofka magaciisa, tuurno Cabdullaahi.
Abbo, waa ku jiraa meha gas, uma jeedo.
Qof aan u jeedin su'aal ma weydii kara, maba ku aqaanabe.
Muud gal. Hadde Sacad iyo hooyadaaba wasi, muud gal.
Maba ku naqaane, maxaa tahay?